Haysataan so Jaamac Gaabush soo dhameeyey. Halkaa markay marayso, Eela Xasan Sheekh waa lagu dhameyno. Dealerka u weyna waa Jaamac Gaabush, big Muqdisho, Nairobi, Etoobiya ka kale. Safarkii u horreeyey baa Jaamac Gaabush sii duulay Kayre Taiwan isagoo la sawiran waa arkayseen. Kayre muraha dibadda loo magacaabay, Taiwan fadhihi jiray, ee iminka la taliya muraha dibadda laga dhigay, oo isagoo 3 cisho intaan odaygu tegin buu meeshii tegay. Odaygu intaanu safrin. Safarkii koowaad yaa laga dhigay? Imaaraad. Dealerka u weyna waa Imaaraad. Yuu la dagaalamaya? Dekada DP World ee ay Jabuuti. Jabuuti buu la dagaalamaya, marna DP World, marna dekad kaloo la jaaray Jabuuti. Marka dealerka u weyna waa Imaaraad. Safarkii u horreeyey ee qarankeena waxaa laga dhigay Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba fiirsada kan kale ee Kenya, isagoo howlo kale u ahaa oo aanan halkan ka tafsiirayn. Wixii xaajigii dowladdan ama xiiseynaya, lakin wixii Jaamac Gaabuush kala meel kastoo arrinta Jaamac gasho, arrinta Jaamacba ku jiray waa qarxis, dibadday taallaa. Wixii Jaamac soo galaaba, wixii dowladda iyo ummadaha kale dhex galaa, iyadoo waa ka leexanaynaa, laakiin wax allaala wixii Jaamac soo galaa waa qarxis. Qodobka caadi ma fahanteen? Yaa lahaa lahaanshaha? Unu kaa lahayn. Jaamac baa lagu hogaaminayay MOU-ga. Yaa la hordhigay oo asxaabtiisi iyo dunidii iyo siyaasadii codkii Gadabursay gobolka Awdal, siyaasadii Jabuuti taageersanayd, ummadii kale taageersanayd iyo farsamadii kale taageersanayd. Dabcan Imaaraadku xoogay qarasho oo lagu maalgeliyo doorashadii waana siiyey. Jabuuti dhinac bay naga siisay, waa laba gacmoodinay, meel kasta waa kasoo qaadana. Jaamac waa nooga keenay shandad. Dadka ugu dherga badan anaga ahayn. Imaaraad arrintii Etoobiya faraha kula jira, Jabuuti oo dhinac ka cadhaysan oo gacmoodina, wadamo kale oo aan halkan ka tafsiiraynin. Anagu doorashadii markaa way soo gacmoodinay oo hobideeye, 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 hobideeye. Isna MOU-ga isagiiyo caruurtiisi yaryarayd iyo intii iga ahayd MOU, MOU ma anaga Soomaaliya joojinay. Isla dadkii way yaabeenoo isla Soomaaliyadii diidanayd iyo Xasan Sheekhii masaari soo lugooye ciidanka keenay ee maraakiib Turkiya keenay soo aqbalaa. Siduu marka sidee markaa MOU iyo dekaduma diidanan Etoobiya iyo hadaladiisu bedelaan? Adduunka waxay si halkay ka dhacdaa. Nin dhan oo qalin yaroo federaal haysto, xalana fadhiya oo aanad xoolihiisa meel u saarin, dekad baan iib geynaya. Intee laga dheela adduunka? Intee ayaa laga dheela? Jaamac wuxuu soo saxeexay xaqulqalinkii shalay toole DP waa laga qaatay, keedii kale waxaana loo saxeexay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa saddex gacmood, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Jaamac Gaabuush oo wakiilugaha dowladda. Hadda maqlaysaa, wakiilugaha dowladda. Marka Jaamac nin la riixi kara maaha, waa nin amuro waaweyn horaa la gala ilaa nisaa. Haddaba wallahi qisooyinkan ka sheekeynaya waa qisooyin dhabo caadi yaalla. Iyada fiirsa, safarkii hore markaa Imaaraadka laga dhigay. Safarka Imaaraadka markii kii koowaad laga dhigay, waxa iyada meeshii soo gashay oo markiiba timi ta Kenyan halka iska dhig. Jabuuti baa la tegey, Jaamac baa duulo haddana ka horreeyey, Jabuuti sii fadhiistay. Oo markuu haddaba Jaamac Jabuuti fadhiistay, sidaa markuu uga yimi dowladdeenu uga timi, filinkii Jaamac Ismaaciil Cumar Geelle muxuu kasoo daba tuura? Ismaaciil Cumar Geelle muxuu kasoo daba tuura? Dalka Isutagga Imaaraadka Carabto qas buu ka wadaa Geeska Afrika. Madaxweynaheenu dalkii ugu horreeyuu tegay Imaaraad bay ahayd. Safarkii uu kasii horreeyey Jaamac meesha tegayna Imaaraad bay ahayd. Marka maxaa khaldan dadweyne? Walaalkeenan deriska iyo doorashadii nagala qayb galay ee Laab Saalax keenay ee Oomaar la hadlay ee Inaw Siciid keenay ee dadka la wada hadlay ee Cadda Guda xasuumay ee dadkeennii xasuumay ee doorashadii sida weyn inoola galay, maxaynu safarka ugu horreyn weyne? Maxaynu safarka ugu horreyn weyne? Muxuuse dowladda Imaaraadkaynu safarkeenna number one ka dhignay inooga horreysiin waayey? Caadi qisada hayee kaa leexana. Qalad eeg labadan qiso. Number one top prioritygeenu safarkeenu waa Imaaraad. Secondly, Jabuuti baynu tagnaa. Haddaynu walaalkan Jabuuti u tagnay oo doorashadii nagala qayb qaatay oo dhammaan Subeer Awal ganacsatadoodiina hoos keenay oo maalkii bixiyey oo daliya dibad bay nagala shaqeeyey oo ilaa Soomaaliya yidhi doorashada waa inuu ninkaasi ku guulaystaa, markii aynu kadinka ka soo baxnay maxaa Imaaraad lagu maaga? Dowladdu luqdhaanjay leedahay, Ismaaciilla ka daran. Hey akhi, dadkan masaakiin waa khuuradii dambuun baa la isku fahmay. Haddaad fahantay, Imaaraadku waa ka yidhi mashaariic baan idiin soo daynaya, babababa, dam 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 dam, jug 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 dhadhadhadha, wayna rushaynaya. Jaamacna waa fadhiya, yarkii Taiwan buu la joogaa. Intaan dowladiba tegin dhowr habeen buu Jaamac meesha sii fadhiyaa. Anigu Imaaraadna dagaal kulama jiro, Soomaaliyana dagaal kulama jiro, Itoobiyana dagaal kulama jiro, MOU-na dagaal kulama jiro. MOU aan soo jiidanayaana ma jirto. Waxaan idinka sheekaynayaa how design Jaamac u design kareeyey MOU-ga. Hadda qodobkaana soo caadi maydaan fahmeen. Iyadoo ay taasi timi, Ismaaciil duulduul xan baa soo gaadhay. Ismaaciil dhagaha waxbaa ka soo gaadhay. Soomaaliya dekad baa la iibinayaa, Xasan Sheekh, Somaliland, MOU, Muuse Bixi. Waxaas waa tuush la yaacay. Qolada Xamar iyadu lacag bay hamiye diglahay lahayd. Kan kale tuush buu iska carro, naftaa haysay, tuushkana naftaa ku kaliftay. Haddaa maqlaysaa? Qolada kalena waa xulafay raadinaysay, xulafadiina waa tii la gashay dekada oo dhag baa la yidhi. Saaka dekadii la iska rabaa markaa, waana bixis. Xasan Sheekhna intiisii waa looga gooyano, cid ka daba qaylanaya ma jiro. In afgabaadsi iyo dekada ma ogolinayo, laakiin cid maxkamada iska daba diraysa iyo cid masaari u yeedhaysa iyo cid Turki maraakiib u dalbanaysa iyo cid damdamta u guraysa iyo waxaa midna ma jiro. Directionka ummadeenna wuxuu Jaamac iyo dee nagu hageen in MOU-ga laga seexdo, lamana diido, lamana taageero. Wuxuuyiba garan mayno. Hadda ninkii soo sameeya kale wuxuuyiba garan maayo. Caagadan biyaha ninkii samaystay ayaynay biyatay isagoo aan garanaynba. Kan sitaana haddaba maqlaysaan, caagad biyo nin soo samaystun baa loo dhiibo, waa cabaya, qurqurinaya, waa qurqurinaya, waa qurqurinaya, waar iska dhig, waa qurqurinaya, waa qurqurinaya, waa qurqurinaya. Adduunyadiina waa isku seegeen, doorashadiina waa kuwa Soomaaliyana xaasidaysa MOU laysma xaasida. Muuse lacagaa layska rabaano. Soomaaliya iyadaa saxeexday. Xasan Sheekh isagaa Jaamac iminka usoo saxeexay. Dowladda hore Siraayina Addis Ababa lagu kala saxday DP World, layskama daba qayliyaa, nin walba intiisii waa qaatay. Masaaridii waa iska lugo'day, markabkii Turkigu waa iska noqday, Abgaal faataxuu qaatay. Cirana mashruuciisii saaka gacantuu ku haystaa, Jaamacu keenay. Waa la haystaa dekada Saylac, waa la iibinaa, bad waa la dhisanaa, dowladdana ciraa Itoobiyaanku ilaalina. Xasan Sheekh waxba kama gelin. Xasan Sheekh Puntland baan wadanka lahayn halkan fadhida. Axmed Deni baa la weydiiyey, sale war intaa Puntland is hayseen maxaad ku weydo? Suu yidhi waxba. Xasan Sheekh Maxamuud baa la weydiiyey, markaasaa la war intay Puntland kaa maqnayd maxay kaala maqantay? Suu yidhi waa laala xalaaliy gala maqayn garan maayo. Xoogay xildhibaano maalmaha doorasho la gelaya mooyaane, Puntland baa tagtay way joogtaa. Idina Somaliland baa ka hadlaysaan, dekad ka tagtay tagtay Muqdisho. Idina Somaliland baa ka sheekeynaysaa. Muuse Bixi halkaa lasoo taagay, Soomaaliyana diidan cadowgayna, cadow cadow iyo xalaal. Ninkaan lacag bixin baa cadowa. Cadow baad ahayd dabcan, cadow baad ahayd. Maraakiib masaariya loo keensadahay, wax diyaarada loo keensadaad ahayd. Waxaan waxbaba ogolay waan odhanaya Xasan Sheekh intaadana qaado, intaydana keen, MOU gala qaado. Doorashadii ku weyday, adigu kusoo leefi weyday, Saylac dhisi kari weyday, aragti kale Jabuuti lagugu dir, inantii Khadri cadhootay, Imaaraad isku dirtay. Ilaa Imaaraad Berbere muu doonayna, Muuse Imaaraad u islaayay. Imaaraad maalgelintii ugu weyneyd xaggan u keenay. Marka odayga tuushku iska cararay, Master Tuush ka xumay xaaji wuxuu soo gaadhay odayga. Markaa uu kusoo qaadi waayo, caadi buu ugu soo qaadi waayey, uu kusoo qaadi waayey. Markaa odaygii xoogay kaftaan ku darayaan qisada caadi idin dhamaystire. Uu kusoo qaadi waayey markaa odaygii. Laakiin hadda Xasan Sheekh Maxamed intiisi wuu goostay, Jaamac Gashana uu soo dhameeyey, MOU-gii baa la saxeexaya. Etoobiya intaa la cara, intaa la cara, dekadii baa la keenaya. Kada bursigii codeeyay ama ha cadhoodaan ama iyaga u taallaa. Somalilantii shalay fadhiday cirihii baalka loo baahnaa in loo tafsiiraa waa iska tafsiirayay. Jaamacna shaqo wanaagsan buu soo qabtay. MOU-gii baa la keenaya, dekadii Saylac baa la bixinaya, dalkuna wuu imanaya, Itoobiyana way imanaysaa. Xamar naga daba qaylinaysa iyo marka masaariya iyo diyaarad imanaysa iyo Turki iyo midna ma jirto. Halkaa qodobka caadi moo fahanteen? Wax iska daba qayliya ma jiro. Meelaha xoogay shacaba Soomaaliya maatay meelaha ka qayliyaan mooyaane, wax iska daba qayliya ma jiro. Dadka deegaanku dee ma qayliyaan ama qayliyaan, laakiin horta arrintu beritoole lasoo qaadaya waa MOU design.
Haddaba maxaa dhici doonaa? Dabcan dagaal Ismaaciil Cumar Geele oo loo diyaargaroobaya waana iska sii ogaataan saxaabada siyaasadda dalka ay socoto. Madheeraheedana dee waa la qabaa, jaamacii dadkii kasoo shaqeeyaa qabaa. Tsunami markaa Jabuuti ka dhacaya, Xaaji Muusena he lost. Odayga Xaaji Muuse ahaa arrinkaa tuushkuu ka cararay, lacagtii Hawiyana ogolaan waa, wuxuu meeluu ka yimina garan maayo. Wuxuuna isu qabaa isagu inuu keensaday MOU. Soomaaloo dhanna ceeb buu ka qaaday ninkii badagaday badgado badgado. Wuxuu qaaday ceeb iyo caydh ayuu odaygaasi ka qaaday meesha. Ma lahayn, ma qorshaynin, ma keensaninoo wallaahiya haddaa iimaan leediin dhiilka sooma gelin, u dhex cararoon. Sababta u dhex cararna waan garanaya. Daarado dhan bay haysteen, Lascaano dagaal baa ka socday, Yarxasan waxaa ka buuqayay, naf baa haysay odayga ilaa karoonay, habeen ma nasan, kaba kulayl waana waxna waayaha ku riday. Isaguna talaxo jihaadun buu cararaa una tuushka meeshay balaaya taalla. Dagaalka Lascaanadu hor cararay, halkaa waxba ka taataaban maayo, halkaana tuush buu cararay kale. Laakiin Garxajis si wada iibiyo halkaa igu jeedsan bay yidhahdeen. Gooja Caddiya, Lascaanadii wixii ka dhacay intaa igu jeedsan, taasina tuush kaluu cararay bay ahayd sidan oo kale. Laakiin tafaasiir ka bixin maayo, waqtigeeda mooyaane. Hadda soo maydaan fahmin warkaan idiin sheegay. Hadday been noqoto, MOU-gii oo la xambaarsanyay hadda laydiin keeni waayo, Jaamac Gaabush halkaa kusoo sido ka daabaana in Cumar Gelana warka waa soo gaadha, waa hayaa, dhegtu taagaya. Laakiin wuxuu doonaya in la yidhahdo dekadii Saylac baa la dhisaya. Marka dekadii Saylac la dhiso, mucaaradka o dhan Jabuuti u yaacaya dabcan. Marka kulayl baa inoo imanaya. Jaamac muxuu inoo taray? Marka kulayl waa imanaya intay colays meesha taalo. Xasan Sheekh mooyaane, xagga federaalka iyo waraaqa fara badan mooyaane, madaxweyne cusub hadduu imaado buuq u imanaya. Laakiin Xasan intiisa waa haystaa. Xasanna inay lacagtu soo dhacdo oo qeybtiisa qaato, jugta ugu culus qaato. Jugta yaa bixinaya? Imaaraad. Yaa dabada ka riixaya? Imaaraad. Imaaraad markaa lacagtiisi waa inuu shubo, Xasanna waa inuu kursigii kusii mitido. One man one vote la galaa, lama galaa, waa la galaa, lama galaa, waa sii joogaa, ma joogay. Waar haya intiisa yar ha qaatee, iskeeda joogay, iska sugay, 6 bilood ugu dara. Soomaali iyo Daarad iyo Hawiye waxa looga taaglay. Waar ninku in yaroo buu ka sugaya Imaaraad oo dhiilkii MOU-gii intiisa yar intuu dhammaysanaya iska suga. Kursigu ma harsano, 10 sano uu dhammaystee, labadii teeranba wuu qaatay. Ma tegaa, ma tegaa, intanay uga daldalanta. Lacagta badda ee Etoobiya bad lagu siinayaana kayr alxad weeye, waa la qoyayaa. Waata soo socotay innaga mashaariicda laynoogu fulinayo, wadooyinka laynoogu fulinayo, ee biriishada laynoogu dhisayo, adduunyada laynoogu dhisayo. Laakiin badda waa gadantay. Yaa dhintay marka? Laba badood baa dhintay. Badda Berberi way dhimatay, macna weyn Imaaraad uguma fadhido. Shirkad yar oo DP World iskale diyada joogta. Marka hore xildhibaad bahayd, intaanay tarta ku jiqsi Jabuuti ah. Jabuutina waa qowracanta. Ismaaciil waa ku daayay dekadaas hadday dhismato, Ismaaciil waa ku daayey, waana ogyahay. Ismaaciilla maxaa ka soo haray? Habaartan in yaro xanuu maqlay Imaaraad adduunku Geeska Afrika u qasayaa. Waar haaya Cirra diyaaradda ha fuulay sug. Waar haaya Jaamac Gaabusho diyaaradda ha fuulay sug. Imaaraad wuu qasayaa, adduunku nagu gubayaa. Waar u kaadihayo martaankuunaan kaa baxnano, dibadda naga soo xanta, dibadda nagaga soo dabatuurno. Joornaalki baaba lagu soo qor hay. Walaala, safarkaygu horreebay Imaaraad buu ahay, maxaad nagu maagtay? Waxaan idinku maagay dee MOU gaba idinkaa lahaa, tuushkaan carareena MOU gunbaan maqlay, cid lahaydba maan ogey. Oo hataa maxaan idinka idiin maalgeliyey? Oo maxay habeen iyo maalin Khadri u shaqaynaysay? Oo maxaa Omaar loo qaraacay? Oo muxuu Jaamac Gaabashii walaaqayay? Oo muxuu ahayey Heritage uga hadlayay? Oo muxuu hudheelka Sheraton Jaamac u dejiyey? Oo maxaa igu waasheen? Haddaa maqlaysaan, dekadii Berberina dhimata waa ku daysay, dekadii Jabuutina waa ku daysay. Beritole markaa Jaamac Etoobiya hadda fadhiya, imikadan aan idinla hadlaya Etoobiya fadhiya, saraakiisha Itoobiyaanku la jooga. Waxaana la keenayaa mashruucii MOU-gii dekadii iyo Saylac. Hadday Habar Jeclo Cirra ka cadhoota, who cares? Haddan kale Etoobiyaan aan haysanaano. Hadduu Gadabuursa qalqaliya, who cares? Etoobiyaan aan haysanaano. Hadday jeegaan isu timaado, who cares? Etoobiyaan aan haysanaano. Hadday Garxajis Cirra ka yaacaan, maxna karsa? Etoobiyaan aan haysanaano. Mar haddii Jaamacna jugtiisii helay, Xasan Sheekhna jugtiisii loo diray, Khadra Xayd iyo Ismaaciil yaa waayno doorashadii hore mana ridino. Saasuu Jaamac aaminsay. Maxaynaa gale inaga waan danaysanaynaa.